Waa shaqaysan la'ana, waa kaa furaha, waa ku tusaa, waa la shaqayn la'yahay, meelaa marsiina la'ana bajaajadii. Daalo waa la hilmaamay, Daalo maba ku jirto Xamar kama tirsano, waa qaarad kale oo magaalo kale oo dhisan waay. Guddoomiye Muungaabow, haddaa wax kale og tahay iyo haddaa wax ogeenba, magaalada soo dhex mar, arag aday magaalada.
War magaalada mararka qaar waxaa u malaysaaba in laga dhuuntaba oo canshuurre laga soo doonto, mararka qaarna wax kormeero oo meeshay ka hadlaysan tahay meel kale aana fiirin inay jirin aa u malaysaaba oo wax qorshe u degsanin.
Qof walba oo siyaasi wuxuu ka fikiraa jaabkiisa inuu buuxsado oo kabacdi afartii sano markay u dhammaato oo iska danaysto.
Hadda saaka waxaa arkaya kuwa cashuurta oo meel walba taagan, lambar 4 taagan, inta meeshan ka qaxeen ay biyo ka qaadi jireen, waa ka qaxeen, lambar 4 ay taagnaayeen. Waxaa isir haddaan fiirsho webiyaashan waa kuwii GSB, waa isir webi baa waa webi meesha lagu beeraa, isir oo xisbiga qayb ka ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Muungaab ayaa daraata la siiyey gudoomiyaha ugu fiican dowladda ee soo mara gobolka Banaadir. Maalinimada maanta roob socday saacado ayaa magaalada Muqdisho wadooyinkeeda ugu muhiimsanaa la la'yahay meel la maro, iyadoo ugu horeyso wadada gasha eerboorka ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ayaa muujiyay aragtidooda. Waxaan la dhex qaadnay codbaayaha Cusub TV.
Ani kulley waxaan isleeyahay guddoomiyaha xilligii biladda la siinaya xilli roob da'a maahayn, xilli waxaa la siiyey magaalada oona roob ka jirin oo laamiga magaalada iska roob da'ayn oo magaaladu qalala tahay. Marka waxaan is dhihi karaa xilligaas xilli roob da'a maahayn, waa u qalmaa haddii magaalada roob la'aan ay tahay in la siiyo, maadaama uu xeebaaq badan oo dhisay. Laakiin aniga dhaliisha aan muujinayna waxay tahay maalmaha roobka ka horaa isgoyska Bakaaraha isbuuc ka hor meel la maro ma walahaynba, wax laga qabanayo male, ma dhisno, waa jajaban tahay, carrakaawo xitaa laguma shubin. War magaalada mararka qaar waxaa u malaysaaba in laga dhuuntaba oo canshuurre laga soo doonto, mararka qaarna wax kormeero oo meeshay ka hadlaysan tahay meel kale aana fiirin inay jirin aa u malaysaaba oo wax qorshe u degsanin. Runta haddii la sheegaya isgoyska Bakaaraha 4 biri ka hor xitaa cid mari karta male, waa baaba, waa jajaban yahay. Baabuurta korreemoorada, bajaajta, dadka lugeynayo meelay ka tilaabsadaan leeyihin, bulaacadaya noqoto bulaacad, cid mari karta male. Hal gaari weyn intuu soo galo qiici uu daynayo dadka xitaa oo jaamka ku jira xitaa meelay kama ma neefsan kartid aan ku dhahay meelaan
Biladda markaan gudoomiyaha hadda roob hadda wadooyinka jeemo waay, maxaa lagu sameynaa marka?
Wallahi guddoomiyaha biladiisa aniga ku celisaan u arkaa, maadaama xilli oo roob da in la siiyey. Laakiin haddii xilli roob da la sii lahay macquul maba la sii lahayn is leeyahay. Xilli xagaagi xariif waa sintiis guddoomiyaha xagaagi ka hor biladiisa xagaaga intuuna bilaabo.
Waxuu kusoo ajistay waqti roob adayda.
Macnaha sintiisa reer magaal waay, wuxuu ku aadistay xilli macquula, xagaaga intuuna bilaaban waa lagu doosin karaa. Aad iyo aad aniga waa taageersanahay horta laamiyo badan oo la saaray magaalada waa ka haya interlogada. Waxyaabaha qaar dadka qaar naftigooda ayaga naftigooda waxay ku jiraan dadka qaladka iskale bulaacadaha magaalada biyaha waa soo raacsiinaa. Waxaas guddoomiye keligiis wax kama qaban karin, dadka shacabka laga rabaa inay nin walba hortiisa inuu biyaha u habaysto. Laakiin waa taageersanaya guddoomiyaha xilligaas dowladda la siiyey xilli qorraxay.
Gudoomiyaha hadda wuxuu sheegaa nadaafadda magaalada. Maanta roob badan hadda nadaafadda magaalada ku hor.
Nadaafadda magaalada wala horta guddoomiyaha keligiis wax kama qaban karin. Nadaafadda magaalada cidda gurigeeda hadday qashin walba ay soo qaado ee ku soo darto bulaacadda iyo nin walba wuxuu gado kartay ku jiro bax ku jiro hadduu ku soo daro, guddoomiye see loogu eedaynaa? Guddoomiye keligiis ma lagu eedayn karo. Nadaafadda dadaa ugu magacaaban, dadkaasna ayagaa lala xisaabtamaa, dadkaasna lala xisaabtamaa dadka qashinka soo daraya. Dowladdaa samaysato dad u kormeero oo macnaha maalmaha roobka daayo kale, maalmaha dhiiqada ah, ama ninka lagu arko magaalada qashin soo raacsiinayo biyaha halala xisaabtamo.
Wallaahi aad iyo aad ugu xumahay, sababtoo ah guddoomiyaha biladda la siiyey waa loo gafay. Guddoomiyaha markiisa hore shaqadan takhasuusi oo fiican uma lahaynin, waayo haddoo shaqadan oo cilmigeeda iyo aqoonteeda uu lahaa lahaa wax badan oo waddanka qaban lahaa. Aniga waxaa is leeyahay guddoomiye Muungaab barnaamijkan barnaamij shaqadiisa ma ahan. Muungaab dalkaana wax muu qaban karo, dadkaana wax muu qaban karo. Magaalada Muqdisho aniga hadda ahaanteeda waa soo lugeeyey, waxaana ka soo lugeeyey Madiino korkeedaan ka soo lugeeyey. Baabuur ma lahan, waddooyinka waa jajabsan yihiin. Ceelqalow oo kaleete daraad qandaraasaa lagu qaatay, kontraktiyaa lagu qaatay in biyaha laga bixiyo, meesha bulaacad loo sameeyo oo wax geynayso maxaa la dhahay warta. Arrintaas dhan wuu ku fashilmay Muungaab. Laamiyada lambar 4, laamiyada Maka Almukarama ilaa iyo Shaqaalaha ilaa iyo Tarbuunka eber waaye, ilaa iyo Bakaaro. Marka aniga waxaa dhihi lahaa dowladda barnaamijkan ha isku noqoto. Waddankan waxaa loo baahan yahay dowlad caadil ah oo hoggaamin karto oo waddooyin fiican samayn karto oo waddooyinkan wax ka qaban karto. Marka Soomaali haddaan ahnay, shacabna aan ahnay, waan rafaadnay, waxaanu ku rafaadnay annagoo dalkeenna joogno. Marka waxaa dhihi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya shacabka waa inay u naxariisataa, waddooyin fiican u samaysaa, iskuulo oo macnaha fiican in loo sameeyo. Marka waddankan wax u maqan ma laha, way gadan tahay. Qof walba oo siyaasi wuxuu ka fikiraa jaabkiisa inuu buuxsado.
Oo kabacdi 4-tii sano markay u dhammaato oo iska danaysto. Marka siyaasiyiin badanaa jiraan oo waddankan ku soo fashilmay oo ilaa haddana waddanka joogaan. Siyaasiyiintaasana waxaa dhihi lahaa waa in maxkamad la soo saaraa, maxkamaddaas oo ah maxkamadda gobolka Banaadir in la soo saaro waayo. Waayo waddankan waa u dhaaratay shalay inaa wax u qabato, dadkan waa u dhaaratay inaa wax u qabato. Marka waxqabad anaga hadda oo keliya waxaan ka sugnaa oo keliya waa Ilaahay. Ilaahay wuxuu noo qabto, taasaa macnaha aan sugaynaa oo keliya. Laakiin siyaasi Soomaaliyeed inuu waddankan wax u qabto marna ma laga yaabo.
Horta waa mahadsan tahay Cusub TV. Haddaan gudugala barnaamijkaas quruxda badan leh, horta bilidiis oo dadka siiyey lagu qiimeeyey iyo dadka siiyey ayagay u taallaa. Laakiin aan cabashadayda magaalada aan ku qabo iyo wixii aan kala yacni saaka markaan soo kallaayna bajaaj laan nahay iyo dhibaatada xaggeeda biyo nagu hayaan biyaha iyo cabashada bulshada dhexdeeda taallo inaan ka hadlo ayaa aad u jeclahay. Laakiin waxaa waaye guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Mungaab, waxaa waaye horta waxna waa u dhiman yihiin, wax badanaa dhiman. Biyihii waxaa u malaysa horta waaba la hilmaama, Daalo waa la hilmaamay. Daalo maba ku jirto Xamar kama tirsana, waa qaarad kale oo magaalo kale oo dhisan waay oo biyo waxaaba u haystaa aniga xafiisyada ugu waaweyn oo biyaha Soomaaliya laga xukumo oona meelaha oo laga bixi dhaqaalaha oo laga dhiiba xagga yani difaacyada, weerarada, gurmadka, meelaha dhan laga qabto. Waxaan u arkaaba inay yihiin Daalo ay tahay dhankaas. Daalo waa meesha ugu weyn oo ka hadal male, waa haatan fita unoo noo dhow. Waxaa u malaysaa magaalada farsmagaaladeed wax la hataa fiiri istaraatay galeen, hataa wax ka dhuuqaya hataa male, biyuhu waa iska dhex fadhiyaan. Waxaa kuu soo haray ii sheega waddadan oo Macalin Nuur markii la aadaya baddu waay ma meesha jagboontiga dhalinyarada ay ku qaadaan oo maxaa la yidhaahdaa oo ex control saasoo kaleeto waa mar weyn saaka magaalada oo dhan saasay iskugu xirxiranta, waa wadibiyo. Marka waxaan dhihi waa kan Cabdiqaasin hoostiisa, defa hoostiisa waa buuxdaa. Waxaa u malaysaa ilaa waxay mar istaa loodanay soo marwaan biyaha. Horta waxaan dhihi lahaa horta waxyaalaha qaarkood guddoomiyaha dadku shaqada u dirsanaayo uu u dirsanaayo shirkadahan oo aan dhihi karo inay dalka ka shaqaystaan, inay u shaqeeyaan looma keeninba, taasaan aaminsanahay. Guddoomiye Mungaabow, haddaa wax kale og tahay iyo haddaa wax ogeenba, magaalada soo dhex mar, arag aday magaalada, magaaladaa soo arag, magaalada inaad soo dhex istaagtid oo soo marmartid wax ka fiican ma leh. Ma adiga inaad guri fiiri. Waxaa maqli jiray ninkii heesta oo fanaanka qaadi jiray, "Nin daar ku jira daruur ma arke", ilaa xalay buu roobkii da'ay. Hanoo dhisas haniyeelin saaxiibow, saaxiibow, wallahi waa rafaasana. Taageerayaashaadana waa ka mid nahay, mucaarad kuguma nihin. Ha u qaadana ninka wax yar ku dhaliiloba, ha u malayna inuu ku mucaaradayo. Waa waxaan ku leeyahay intaas waxay iga tahay dhaliishaan kuu soo jeedinayo inaa waxaa la yidhahdaa usha waxaa loogu dhuftaa fardaha siduu yacni waxqabadkiisa u siyaadiyo. Waxaan ka codsan lahay Mungaabow, waa u jeedaa dhibkaasaana waa shaqaysan la'ahay saaka, meelaan dad marsiiyo aan la'ahay. Waa intaan ka baxay Jaale markaas sii marayo dadaan u waday baar wax ii muuqdo, baar waxaan waa gaarsiin, wax kale iska dhaaf. Waxaan kaa codsanaynaa, waa u jeeda haddaad biladda lagu siiyey, biladda sidii lagu siiyey muuqaalkeeda soo yeelo. Aadaan u mahadsan tahay walaalo. Waxaan kaa sugaynaa saacadaha 24-ka saac maba gaari karnaba ilaa 6-da saac oo soo socoto. Magaaladana wada biyo la'aan oo naga dhuuqday, magaaladana wada nadiif ah, magaalada bilicdeeda iyo guryaheeda quruxda badan iyo soo jiisheeda waa fiican tahay, laakiin waxaan noqotay webiga Afgooyaan ugu soo fatahay. Marka magaalada webiga Afgooya dhex yaallo, waxaan kaa codsay maxaa kacay ma tiri kari aniga. Inta ka soo bilow ilaa Fagax ka soo bilow, Fagax waa buuxaan. Waxaa ku soo xejisaa ii sheegeen Tawfiiq ka soo qab, waxaa ku keenaysaa Daalo. Niyo haddaan sheega maxaa Daalo soo gudbaa Carwiidka isgooska biyaha buuxa bad waayo, mootooyin saaka laga riixaa u jeeday. War iska dhaa isgoos Bakaara iska dhaaf. Iidan waxaan dhihi karaa meesha labaad Daalo ku xigto waa oo biyaha ugu badan ay soo maraan. Waxaan ka codsan lahaa guddoomiyaha gobol Banaadir Mugaab, haddaad wax iskalayso horumarka dalkaana aad rabtid oo adigana aad tahay nin wax qabad leh, waxaan kaa codsanaynaa inaad yacni dalkan iyo dadkaada u soo kacdid oo dadkan shirkadahan aad wax usoo dirsanaysa aad la xisaabtitid. Haddee kale adi wax qabadkaada liddi ku tahay, saasaan ku leeyahay. Liddinimada iska ilaali. Annagana waa dhibaato, waa shaqaysan la'ana, waa kaa furaha waa ku tusaa, waa la shaqayn la'yahay, meelaa marsiinaan la'naha bajaajadii halka doorro ilmaha kula magaalada oo iska jirta oo lacag la'aan ay jirtay. Haddii noolaga daray biyihii webiga Afgoyn ugu soo fakaday, meel aan marsiinaan la'nahay, ma naqaana meeshaan ku shaqaysan doonna. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaa codsanaynaa saacadaha soo socda waa inaad yacni waxqabadkaada aan aragno.
Dadka biladda baxshay gudoomiyaha wax kale ku qiimeeyeen. Magaalada haddaa aragto waa la yaabaysaa.
Meel kasta webiyaa yaalla. Aniga waxaa soo xasuustay webiyaasha Afgooye iyo Jowhar aan kusoo arki jirnay. War Bakaaraha mare, webiyaa dhex mare. Lambar 4 arkay, webiyaa dhex mare. Daalaa tagay, webiyaa dhex mare. Qolkiis bismi macnaha bilada ku qaatay magaalada ma soo fiirin miya? Muungaa markuu bilada la siinaayay ma soo dadka wax bilada macnaha bixinaya may soo fiirin miya magaalada wax yaalla? War saaka bis 20 meelood oo biyo baa soo maray. Marka anigu webiyaashan dadkaas kale waa fahmi waayey. Waxaa isiri haddaan fiirsho webiyaashan waa kuwii GSB waa isiri webi baa waa webi meesha lagu beeraa isiri oo xisbiga qayb ka ah. Marka romanas waa lagu beeraa isiri GSB qayb ka ah isiri webiyaashan. Marka dadkan hurda soo kaceen, magaalada ha fiirshaan, qolka bis maahane. Marka Mungaab waxaan leeyahay nin magaalada imaaw, annaga waa ku daalnay. Hadda saaka waxaa arkaya kuwa cashuurta oo meel walba taagan, lambar 4 taagan, inta meeshan ka qaxeen ay biyo ka qaadi jireen, waa ka qaxeen, lambar 4 ay taagnaayeen. Marka meesha biyaha ka cararayaan, lacagta ay sidii dowladda u goobayso, ayaga lacagta u raadinayaan, ha u raadshee macnaha magaalada nadaafadeeda iyo wax qaabkeeda. War lambar haddaad tagto tarbuunka kuwa cashuura arkaysa, haddaad tagto meesha kale oo waxaa moodaa nimanka dhaxal aabahood inay goobayaan, marka waa la yaabaysaa. Marka waxaan leeyahay nin Mungaabo soo laabo, magaalada wax ka qabo, saan tala maahan. Annaka hadda waxaan meesha aan joogno hadda hor usocno webiya ku dhacaynaa, inta daadna webiya ku dhacaynaa. Waxaan biyo lama dhihi karanayo. Magaalada waxay u baahan tahay dayactir weyn u baahan tahay. Marka Mungaab ha iska hurdo, ha iska jiifto, maamulka dambe imaan doona wax nooga qabaan isla yani.
Mungaab hataa daraad waxa uu sheegay in magaalada nadaafadeeda zaid loogu dadaali doono maadaama roob badan oo imaaday. Koran nadaafad magaalada.
Bismillah, haata nadaafad aan ujeeda qaabkii lagu isu yaallin nadaafada biyaha qashin oo wataa, nadaafad meesha ma taashaniyo, qashinka iyo biyo waa isla socdaanba. Marka meel kasta nadaafadna ma jirto. Marka anuu Mungabow magaalo usoo laaban lahayn, wax nala qabo, saan tala maahan. Annaga mootooyinkeeni anagoo isku dahalowna waxa u ekaan nadaafad xumadii magaalada dhan u ekaanaa ku dhah. Marka Mungaab waxaa ka qabtay magaalada, hadduu wax ka qabo, hadduu wax ka qabayna maaho dadka madaali hore anu maraba dadka cusubaa la keenaniyo dadka waa aragnay aysa haddii taa baasho nin kasta in wax tabcado ha iska tabcado, annagana maalin kale qof kale sugeynaa.
Cabdirasaaq Arka, Cusub TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.